Anigu waa Ibraahim Maxamed Yuusuf Bulcabsna ku magac dheer. Mahad Ilaahay baanu naqayaa. Mahadda labaadna Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo leh Alhuda Herbal ayaa mahadda labaadna leh, taasoo aan ugu mahadnaqayo gabadh aan qabo ayaa maskaxda waxaa ka baxday fiix, taasoo sabab ay u ahayd gudimo iyadoo yar kaga dhacday sunnaha midigta dushiisa, dhiiggii hoos ugu dhacayna uu noqday fiix maskaxda. Xilli ay daashatay oo la garan waayey ayaa dhakhaatiirtii soo sawireen, waxay ku tala bixiyeen dawo kale inaanay lahayn, Hindiya in la geeyo ama New Zealand, labadaa in mid la geeyo, dalka gudihiisa waxba aan lagaga qaban karin. Mahad Allaaleh, Ilaahay wuxuu waafajiyey oo cid u sabab ahayd ii soo sheegtay Sheekh Farxaan Cali. Waan u keenay sawiradii oo waa kuwaa iminka aan gacanta ku hayo maskaxda lagaga sawiray. Dhakhaatiirtiinii waaweyneed halkaasay ku tala bixiyeen, isaga haddii aanu la imina dawa ayuu u bilaabay. 7 bilood markii uu siinayay ayaa mar labaad la sawiray, fiixdii way furfurantay. Markaas sujuud may karayn, rukuucna may karayn, wax may maydhan karayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iminka intiiba way karaysaa. Saaka waxay u ambabaxday Burco oo ay inanteedu joogto oo xanuunsanaysay, tiri waa gaadhayaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, cis iyo sharaf hallaha siiye. Waa xanuunada maskaxda ku dhaca waxyaabaha ugu xun. Araggii iminka gurigeeda waa ka karsanaysaa, suuqay qabanaysaa, wax kastaba waa adeeganaysaa. Laka alxamdu washukr, Ilaahay baa mahaddaa leh. Sheekhana waxaa leeya Ilaahay jasaa'i ha ka siiyo, yaa Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo.